Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba goor kasta iyo goob kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayna, haddii Eebaha awoodda leh ogolaado, hal abuur Siciid Jaamac Maxamuud Baalle. Siciid, kusoo dhawow barnaamijka iyo TV-ga Somali Cable xaruntiisa dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg, caasimadda labaad.
Khadar, waa mahadsan tahay. Waan ku dhowahay programka, waana salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo madaxda TV-ga. Waan salaamayaa, waana dhowahay, waana mahadsan tahay.
Siciid, sidaan ognahay hadda waxaad socdaal ba halkan ku timi, safar aa kaga timid dalka Norway. Deegaankaagu waa dalka Norway.
Sax wey.
Bal marka hore intaana wareysiga gudagelin, bal dadkana daawanahaya, Siciid waa kuma? Siciid xageebuu ku dhashay? Xageebuu kusoo barbaaray? Xageebuu wax kusoo bartay?
Waa sax wey. Waxaan is leeyahay horta taariikh badan, Khadarow, oo dadku ay waxa weeye aan u sheego horta maba lihiba. Laakiin nin waliba dee intuu soo jiray buu taariikh ku leeyahay. Anigu waxaan ku dhashay Mudul Baraawe. Haddii aanan khaldanayn waa tuulo yar oo u dhow degmada Baraawe. Waktigii adigu dhammaadkii 80-aadkii ayaan halkaa ku dhashay. Waxbarashadaydii hoose, dhexe iyo sare qeyb ka mid ah waxaan kusoo qaatay gobolka Nugaal ayaan kusoo qaatay, gaar ahaan magaalada Garowe. Dabadeedna haddii aan qurbaha imid, adigu waxbarashadii waan sii waday oo kama aanan harin. Dugsigii sare mar labaad iyo dhexeba mar labaad oo caafimaad ayaan waxaan ku dhigtay Norway. Marka taariikhdayda oo kooban waa intaas.
Waa gartay. Waxaan usoo laabanaynaa dhanka hal abuurnimadaada. Qofka markuu hal abuur noqonayo, dadka qaarna waa wax asaga ka bilowda, qaarna waxaa laga yaabaa inay tahay hidaraac oo dhanka waalidka ay kasoo jeedo. Marka ma dhanka waalidka adiga kaa maaragtay kasoo jeedaa mise waa arrin adigoo aada bilowday?
Niyo, Allaha u naxariistay abwaan Soomaaliyeed oo la oran jiray Xaaji Afqoloc, haddaan khaldanayn, ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Haddaan gabayga uurkoo bukiya arami kaa keenin, howlaha adduunka iyo jacayl kugu idbaaraynin, afkoo laga yidhaahdiyo tixi waa arrin ma yeesheen." Horta sideeda waa sidaa u sheegtay oo qofka waxbaa ka keena hal abuurnimada. Anigu horta aabbahay ma gabyo. Adeeraday hadda aabbahay la dhashay oo gabyo oo aan ogahayna ma jiraan. Kuwa meelaha xoogaa iska tuurtuurta waa laga yaabaa haddii la raadiyo in lasoo helo, laakiin waxaan is leeyahay dhinaca kale oo reer adeerka maahna, dhinaca kale ayaan isleeyahay xoogaa hiddo wuu jiraa. Marka dee qiso iga keentayna wayba jirtaayo, qofku waxa weye waxbaa ka keeni karaa, waa sidaan kuu sheegay.
Waa gartay.
Marka sidaas wey.
Waktiga kugu horreysay aa wax curisid, erayadii maskaxdaada kusoo dhacay ee aada curisay, wax ma ka xasuusataa?
Niyo, horta waktigii iigu horreysay haddii aan ku iraahdo, horta waqti dhow maahay, laakiin oo marmar waxaa jirta. Horta sideedaba anigu suugaanta waagii u horreysay gabayada waxaan ku dhigan jirnay iskoolkii dugsiga sare ee Gambool oo ku yaala Gobolka Nugaal.
Magaalada Garowe.
Marka macallin baa noo dhigi jiray, Askar la oran jiray. Macallinku wuxuu samayn jiray gabayada markuu noo dhigo Qamaan Bulxan iyo Cali Cilmi Afyare iyo anigu waxaan samayn jiray fasalka aanu ardayda la dhigano, gabayadii laba tuduc oo ka mid ah aanu dhiganay ayaan laba aan leeyahay baan ku dari jiray. Dabeedna dhalinyaradu markaas waxay u qaadan jireen wax yacni lagu qoslo oo kale oo kaftan oo kale ah, laakiin anu markaasi ma lahayn waxbaa samayn kartaa. Laakiin su-aashaada ah markii igu horreysay aan wax sameeyo, markii ugu horreysay horta anugu aan isriniyo waxbaa samayn kartaa waxay ahayd 2012-kii. Waxyaabihii igu kallifay waxaa ka mid ahaa, haddaan qiso yar kaaga sheekeeyo, waddanka Norway ayaa waxaa la dejiyey galbeedkiisa. Meel waxaa la dejiyey aan dadka islaamka ahi ku badnayn. Dadka Soomaalidaana waxaan qiyaasayaa, haddii hadda waxa weeye aan qiyaaso, dee markay ugu badnaayeen ma gaarayn 20 qof ma gaarayn. Markaa guri baa laygu xiray. Gurigaas adigu layguma xirin, laakiin guri baan degay. Gurigaa markaan degay waxaa laygu yidhi, waxa weeye niyahow, iskoolna aad, gurigana kusoo laabo. Annaga waxaan ahaa nin u bartay bulsho inuu ku dhex jiro oo Soomaali kusoo dhex koray oo iska bashaasha. Dabeedna waxay la noqotay nin iskoolka aad, guriga kusoo noqo, bulshana aan haysan.
Xabsi.
Nin xabsi ku jiroo kale ay la noqotay.
Programkan marka dadka markii uu luuqadda baranayo ama waxa weye waddanka uu ku cusub yahay oo intro programka loo yaqaano ayaan ku jiray. Ereyadii u horreeyey marka waxay ahayd iskuulkii iyo gurigii wixii baan intaa cabirtay. Waxaa ka mid ahaa introoga ninka aadaya waa aqoon xumo, idinkaa arligeenii gubay oo eeday nabadii, aada oo akhriya erayada waa abaalmarine. Ereyadaasaa ka mid ahaa.
Talow ahaa marka.
Marka waxay ahayd haa, talay ahayd iyo weliba xoogaa anugu aan naftaydii la hadlayayo aan islahaa waxa weeye Haa, aniga laftigayga daawo ii noqotay.
Waa isku qancinaysa. Waa gartay. Waxaa jira gabay la yidhaahdo Midnimo oo isaguna aa moodo inuu kaa xiriir la leeyahay.
Haa. Gabayga Midnimo niyo taariikhdii aan sameeyey waxay ahayd 27-dii bishii tobnaad 2015. Gabayga Midnimo niyo qofkii u fiirsada horta wax badan baa ku jira. Dadka Soomaalida ah meel walba ay joogaan horta waa dad gacal iyo xigaal ah. Waa dad wax badan ka wada dhexeeya. Hase ahaatee niyo waxaa jira qofka horta markuu rabo inuu wax sameeyo ama asaga aybay ka timaadaa ama wuxuu bulshada dhexdeeda ka arkay ayuu wax ka sameeyaa. Gabayga Midnimo niyo nin ka mid ahaa dadka aan isleeyahay hadda Soomaalida dadka ugu caqliga badan oo ugu taariikhda badan buu ka mid yahay ayaan la sheekaystay. Markaasuu wuxuu iiga sheekeeyey xilligii dowladdu jirtay sidii ay ahayd, Talyaanigu siduu waagii uu gumaysigu joogay uu dadka u kala xirxiri jiray, Ingiriisku sida uu ahaa, Jabuuti xitaa wuxuu iiga sheegay Faransiisku wuxuu yidhi Soomaalidu markay inta kale xornimada ahayd wuxuu samayn jiray silig buu inta ku xiray buu dadku sidii dawacadii god inta qotaan bay kasoo bixi jireen buu. Marka sheekadii uu iiga sheekeeyey isagu ayaan gabayga ka sameeyey. Marka qisadii uu ku yimid gabaygu sidaasuu ahaa.
Waa gartay. Waxaan filayaa waxaan kaa sugnaa aniga iyo daawadayaashu waa gabayga Midnimo.
Gabayga Midnimo, haa, gabayga Midnimo waa kan. Gabayga Midnimo wuxuu leeyahay: hal abuurku waa hiba allo aan la wada hayn, waa dhaqankii hufnaa iyo wixii heella lagu qaado, marna waa hanuunka iyo sharciga hubanti weeyaan. Hindisaha waxaan damacsanahay hadalka weeleeya, halgan bay adduunyadu ahayd had iyo goor jooga, habka loo dagaalamo taariikhda laga helaya. Talyaanigu wuxuu kala horo hurinba meel geeyo, Ingiriisku uu hawsha wada had iyo gooraale, Faransiisku uu soo hirto sili ku heeraaro, Xabashiduna ay halacsato haybta magaceenna, wixii horar dagaalamay rag baa hoojiyo dilay. Wixii horar dagaalamay rag baa hoojiyo dilay. Haddaan hoosu daadego maansada waa hoga tuskeediiyo leegadu waxay hadasho oo hilinka qaadaaba, hanfigiiyo kulaylkaba waxay harac ka weydaaba, waxay halaq abeeso iyo shabeel godow la hoydaanba, guushana waxay hiigsato hilayga diidaaba, wayagii halyey wayagii gumaysiga haligay oo xornimo soo hooyay. Gobonimadii loo soo halgamay waa huf iyo been, markii qole hor aado ayaa mid kale dib u hayaamaa. Waxaad maqlaysaa Khadarow, marmarka qayb maamulada jira iyo dowladaha jira waxaad maqlaysaa waxa weeye waa kala go'nay, waa isku soo laabanay, ama qofku iskala raadinayaa xil, laakiin waxa asaga kasoo gelaya xitaa waxaa laga yaabaa inuusan wax badan ka ogeyn. Markii qole hor aadaa mid kale dubo hayaamaa, ha yeeshee halaa iga lumaan haybi leeyahay, tilmaantii hareed iyo hawaar baa ku yaal oo hubanti weeyaan, marna waa galoofaan lahayn gujiya haaneed, hungadaan u jeedaa markaa naaska hore taabto. Waxaan leeyahay hashu maba irmaanaba. Markaasaan hayaanshaa sidii geel haraad qaba, hilaacay anoon gaarin baan horay ka seexdaa, ha yeeshee waxaan uga hurdaa waagu waa haray, halkii bay ka daran tahay waxaan hanqalka taagaaba. Habka aynu wada nahay haddaan idin haleelsiiyo ummad wada hurdaysaan nahay oo hubanti weeyaanoo cadowguna hareeraha ka jiro oo halaqa uu jiifo. Habuunyada qabiilka iyo intaan qole u heesayno ama hebelba hebel diidan yahay guusha hanan mayno. Habkii noloshu waa naga lumo hiigsan kari mayno. Hal abuurku waa wada hadlo cidima hoos qaado, higaadii iyo qur-aankii iyo wardigii waa hantaqiseen. Ummad iyo heshiiskaba nacdo halista doonaysa, cadowguna hareeraha ka jiro oo halaqa uu jiifo. Ummad yahay hankeedii nacdo hebel la doonaysa, qurbahana ku haydaaran oo cayr ku hiranaysa, isu soo hilooba cadowga hoota ugu baaqa, haddii kale habaaskiiyo bustaa cadow ku hoos jiifa. Ha yeeshee marun baa la helin helinkii toosnaa. Oo qofka haddii aad Khadarow, haddii aad sida waxu jiraan keliya dhibaatada aa u sheegtid oo aadan u sheegin rajada
inaysan ku filnaan baa dhici karta.
Rajadeeda waxaa laga yaabaa inuu iskaba quusto oo waxa weeye uu sidaas intuu ku quusto uu is yidhaahdo dee wax kaa dameeyaaba ma jiraan. Marka rajadii Ilaahayna in laga quusto ayana waxaynu dadka ku boorinaynaa ma aha. Marka waxaan leeyahay ha yeeshee mar uun baa la helin helinkii toosnaa. Markaasaa nafluhu wada hodmin oo nabad ku heeloon, hoobaan bislaataiyo caanay ka hirqan doonaan, foorihii hugmaayay ka helin hugay ka qaataan, inta gabar hagoogliya raggaa heella tuman doona, hurdiyihii Hargeysiya ilaa Herar banaankeeda, webiyada hugmaaya ilaa xeebta Hodan oo dhan, hakan maayo jeeraan halkaa heella ku ciyaaro. Ilaahow adaa hanashalo cidi ku haydaarin, adigaa halyeeyo haddana hodana oo jooga, Adigaan tashiga lagu lahayn hadiyo goortaanba, hanuunkana Ilaahuna sii hadiyad weeyaane. Horjoogyadana haysta intaan hadalka diidayno, xafladaha hogmaayo intaan hawsha daminayno, heshiiskeennu inta uu xun yaho ummada ay hayso, ninaan horeyba noo wadin intaan hiil ka dhiganayno, ama gaal ku hoosnoo naho dowlad hibanayno, midnimadu intii ay hartay oo hungadu ay taallo, haasaawaha iyo sheekada waa hakinaya.
Hasaawaha iyo sheekada waa hakiniya. Gabaygan waxaa ku jira erayo aan is leeyahay dadka Soomaaligu ku adag yahay. Dad badan waxaa jira qurbaha ku soo koray amaba dadka magaalooyinka u badan aysan fahmi karin.
Aad iyo aad.
Waxaa ku jira hareedkii iyo hawaartii.
Hawaar iyo hareed. Hareed iyo hawaar.
Hareed iyo hawaar. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inaad u faahfaahisid.
Soma hareed iyo hawaar waxa weeye waa sumad ka mid ah sumadda xoolaha lagu dhigto. Gaar ahaan waxaa lagu dhigaa geela.
Si fiican. Waxaan filahayaa dhammaan daawadayaashu inay si maaragtay wanaagsan ay u fahmi doonaan.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta dhanka jacaylka, dhanka wanaagga iyo maaragtay gobonimada iyo midnimada iyo guusha iyo waa kasoo hadashay. Waxaa jirta maaso kale oo dhanka waxa kan la yidhaha jacaylka. Marka maasadaas waxaa la yidhaahdaa Ma ku dhaartaan?
Ma ku dhaarataa wacad.
Ma ku dhaarataa wacad. Waana maaso jacayl ah.
Waa jirtaa, ha.
Maasadaas ma qiso aada adigu maaragtay usoo taagnaydba usoo joogtay, mise waa qiso abwaanka ahaan wax kuu muuqday aad Ha, humaaga ka samaysay.
aan wax ka sameeyey? Niyo horta haddaan dhaho hadda aniga waa i qusaysaa. Waxay dhahayaan abwaanka asagaa jacayl ku dhacay marka.
Waa si fiican.
Oo waxa weeye anigu shaksiyan uma qaadanayo.
Waa si fiican.
Hase ahaatee laakiin kolley wixii qofka uu ka hadlo hal abuurka ama dee dadka wax tiriyaaba wixii ay ka hadlaan, hadduusan shaksiyan asaga u qusayn, qof kaloo waxa la helayaa bulshadii ka mid oo waxa weeye asagii u hadlay weyday.
waa wax bulshada haysata
Hase ahaatee ma ku dhaarataa wacd qiso yar ay leedahay. Qisada ay leedahay waxa weeye, niyo habeen habeenada ka mid ah ayaa waxa dhacday nin saaxiibkay ah ayaa wada sheekaysana. Marka dhalinyarada aan wada deganahay Norway buu ka mid yahay. Wuxuu yidhi niyahow, asaga laftigiisu waa dadka wax isku daya oo inay wax hala abuuraan. Marka wuxuu yidhi niyahow, jacayl baa ihaya, gabarna waan jeclaa. Dabadeedna gabadhii wuxuu yidhi waa la guursaday. Gabadhii markii la guursaday, anigoo jecel baa laiga guursaday buu yidhi.
Si fiican.
Gabadhii wuxuu yidhi waa la furay. Marka haddii la furay, wuxuu yidhi niyahow, hadda gabadhii waxa weeye waan jecelahay anigu weli.
Si wanaagsan.
Iyadiina waxa weeye wuxuu yidhi dee hadda way madax banaanta. Marka waxaan jeclaan lahaa qisadaas aan kula wadaagay niyahow inaad waxa weeye dee magacooda ma sheegayno.
Waa si wanaagsan.
Waxaan ilaalinaynaa waxa weeye shakhsiyadooda.
Waa si wanaagsan Shakhsiyadooda.
Ha, waxaan rabaa buu yidhi marka inaad wax ka tiraahdo. Dabadeedna anigii waxa weeye arrintii yani waxaan 100% hubay maaha moogta.
Waa sax.
Haddii waxaan hubin aan wax ka idhaahdana dee hodhow anay igu soo laabanaysaa.
Waa si wanaagsan.
Waan inaanu kaftan wadaagno oo waxa weeye waxa dhici karta xitaa laftigiisu inuu i hordhigay.
Waa si fiican.
Marka waxaan siri balniyo iska hubi.
Waa arrin wanaagsan.
Dabadeedna isagii laftigiisii baaba xoogaa yaroo jacbur intuu soo sameeyey buu wuxuu leeyahay niyahow, waa inaa wax ka tiraahdaa.
Waa si fiican.
Marka tii asaga uu markii ugu yiri waa inaa wax ka dhahdaa, nin hadda ma xasuusto oo dee kuu tirin mayo.
Waa sax.
Laakiin taydii oo anigu waxa weeye aan isaga kaga hadlay ayuun baan waxa weeye bal insha Allahu soo gudbin doonaa.
Waa si wanaagsan.
Maasadu waxay leedahay jacayl dhoof ma laga tegay. Oo qisada waxaan kaaga ilaabay waagii ugu horreysay markuu asagu gabadha jeclaa, labadooda asagaa soo dhoofay. Dabadeedna asagu markuu soo dhoofay oo qurbaha yimid, xoogaa xiriirkoodii waa yar kala furtay. Iyadii baa kasoo daba dhooftay, asagina Norway uu joogaa, iyadina Sweden bay timid, Sweden baa lagu guursaday. Marka sheekadu sidaas u dhacday. Marka waxaan idhi jacayl dhoof ma laga tegay ama dheef ma laga dayay, adoon dhuuman weligaa intuu dhuuni kaa xiray, dheeftiina kaa jaray, dharaartii caddaataba ma la dheelidaayaa, intuu kugu dhammaaday sidii dhiiri oo kale, dhoobada ma kula galay, lafahana ma kaa dhilay, ma ku dhaarataa wacad, dhakafaar ma joogtaa, hawl aan dhammaanayn ma ka dhaansataa weel, hootooyin dhaawaca dhiiggii ma raaceen, sidii aad dhagool tahay dhagihii ma weydaa, sidii aad dhibano tahay hadalkii ma dhowdhaa, sidii dhaawacaa tahay sidii aad dhibano tahay hadalkii ma dhowdhaa, sidii dhaawacaa tahay boogtu ma ku dhaqaaqdaa, sidii dhagaxa oo kale dhaxantii ma weydaa, ma ku dhaashataa been, xasuuso aan dhammaanayn ma ka dheehataa meel, dhan kastaba ma diidaa, waayaha dhibtaaleha waqtigana ma dhowrtaa.
Waayaha dhibtaa leh waqtigana ma dhowrta.
waqtigana Marka maansadii iyaduna sidaasay ahayd oo ma ku dhaarataa wacad.
Sidoo kale waxaa jirtay maanso silsilad in badan socotay oo VOA-da ka socotay, Gobaadna loo bixiyey.
Haa. Haa.
Maasadaas waad ka qayb qaadatay silsiladaas.
Barnaamijkii Hiladii iyo Hal Abuurka oo Ismaaciil Farjar.
Barnaamijka Hiladii. Haa.
Niyo barnaamijkaasi wuu jiray.
Waa sax.
Barnaamij aada u fiican buu ahaayo runtii. Ismaaciil iyo waxa weye aan uga mahad celinayo iyo VOA daba. Barnaamijka horta niyo bilowgiisa waxaa iska lahaa nin la yidhaahdo Yaxye Yeebaasho, asna abwaana oo jooga magaalada Hargeysa, oo asna aan salaamayo. Marmana aanu dadkan Facebook ka xiriirno ka mid ah. Maansooyin badan baan ku lahaa. Adugu hadda inta aan ka xasuusto shan maanso waan xasuustaa. Hase ahaatee aniga ka hal abuur ahaan laba maanso ayaan isleeyahay kuwii ugu cuslaabay ahayd.
Si fiican.
Sheekaduna kolley, Khadarow, waa sidaa u sheegtayo. Sheeko waxay ahayd gabar, asagu sida uu u bilaabay maansada, gabar Hargeysa gudaheeda joogta oo waxa weeye oo asagu jeclaa ayaa nin qurbaha ka yimid oo lacag badan haysta ayaa gabadhii u yimid. Dabadeedna gabadhii wuu ka jeclaaday adugu, ama waa loo guuriyeyba, saasay ahayd. Marka gabadhii asagiina wuu jecel yahay, ninkaana waxa weeye dee xoolo iyo dhaqaale iyo waxbaa meeshii soo galay.
Waa sax.
Sheekadu horta sidaasay ku bilaabatay. Markii dambena niman hal abuura waxay sameeyeen gabadhii mid baa wuxuu yidhi Ardisababa kasoo gebiyey, Nagaye Cali Khaliif la yirahdo, wuxuu yidhi gabadhii Ardisababa bay sii maraysaa. Nin saaxiibkay Maxamed Haykel la yirahdo, halkan aan ka salaamayo, oo asna lana jooga, asna wuxuu yidhi waxa weeye war gabadhii wuxuu yidhi wayba tagtay, raggii wuxuu yidhi raggii gudaha joogaa xilkeedii ma ay gudan bay.
Waa sax. Waa sax.
Marka raggii gudaha joogaa xilkii gabadha waaba qaadi waayeenba.
Waa gartay. Ragga qurbaha xaq u yeeshay uu taagan yahay.
Waxa weeye haa, way iska tagtay buu yidhi.
Waa gartay.
Marka laakiin anugu nin dadkii ugu badnaayo aan wax isniri waxaa ka mid ahaa nin Cabdirabbi la yidhahdo, Bakistan asagoo kasoo galay oo aanan aqoon.
Waa gartay. Maansooyinkii aad marka kaga qayb qaadatay wax ka mid ah.
Mid ka mid a waxaa la yidhaahdaa Gunidhig maanse la yidhaahdo ayaa jirtay. Marka Gunidhig waxay ku timid waxay ahayd asagaa wuxuu yidhi gabadhii Gobaad ahayd oo tahriibaysay Bakistan bay iigu imaanaysaa buy.
Waa sax.
Gabadeedna wuxuu yidhi roog guduudan baa loo dhigayaa, dee anaa aroosayay bi. Yaxyana wuxuu yidhi waa iska gaabsaday oo waxa weye hawshiisii way dhammaatay. Marka xoogaa waxay u kala qaybsaneed qolo iyadu gabadhay rabta, kuwa aan iyagu gabadhay rabin. Kuwa wadankii jooga horta badanaa Yaxya taageersanaayo, iyagu waxay lahaayeen gabadha waxa weye way joogaysaa, ma tahriibaysa.
Waa sax.
Marka maansadaa waxaa ka mid ahaa: Cirguduudda galabtii gudcur baa ka daba yimid, waagoo guduutiye galac subax ayaa tiri. Gabayguna sidiisaba haddaan garasho loo tirin gacmo daalis maaha, guul laguma kala helo. Aflagaada gebigeed waa laga gayoodaa, sidii guurtii oo kale ayaa loo gardaadshaa, gocashaduna waa ceeb. Heelladan gamaamadan, jiiftadan giraanta ah, markaan soo gunaanaday gees kaley ka furato daadkiina soo galay, waa su'aalo gaabane ninkii gabayga furay mee. Yaxyaan u jeedaa moogta.
Si fiican.
Waa su'aalo gaabane ninkii gabayga furay mee, jacaylkii miyuu guray asagaan god lagu ridin, miyuu samir guddoonsaday, himiladii ma gaarine hamigii ma garan maray. Gundhigeedu wuxuu yahay gabadhaysa siisiyo gunaa kuu aroortiyo Gobaad baa sugaysaa. Oo Cabdirabbi baa wuxuu soo yidhi Siciido waxa weeye gunna intuu helay waxa weeye gabadhii sugayuu soo yidhi moogta. Marka waxaan gabadhaysa siisiyo gunaa kuu aroortiyo gabadhaa sugaysaa, Gobaad baa sugaysaa, Cabdiyow galgalashada fallaaran go-ayn baa geesahaaga taallo, meeshu waa garciideed. Haddaad tiri gaf soo sheeg VOA da soo geli, gabagaba rogaal celin geed meel ka baxay oo guud ahaan bislaado gurashada diyaar u ah, ninkii maalka geliyeyna gacaltooyo awgeed uu jacayl la golongolay, gal xareer la jiifsaday, xariir lagu gamaamaday. Dhallinyarada goobtaa gabayada siciinka galab ay ka taliyeen, Bakistaan usoo guur balinaa guracan tahay ma wax loo garaabaa.
Waa gartay.
Gobaad waxay ku soo tiri gabgab guurku kuma dhaco, gudub oo wadada dhaaf, gees kale ka haaneed, waqtiga isguraayo waa gebagabeeyo, waqtiga isguraayo Seef Dheere gaarsii. Seef Dheere marka asna waa nin dhallinyarahayo, wuxuu ahaa Guriceel kasoo galay. Waa gebagabeeyo waqtiga isguraayo Seef Dheere gaarsii, ama waddankeena gebigii hadba goob kasoo sheeg, garoor caana lagu shubay garow noogu heensee, Yaxyaan kula garaadeen giraantana kusoo noqon gawaan baa ordaysa. Marka iyaduna saasay ahayd.
Waa gartay. Marka la fiiriyo ka hal abuur ahaan qaabkii waagii hore gabayada laisu dhaafsan jiray iyo qaabka xilliga kan, farqi intee la eg baad u dhexeeya is leedahay abwaaniintii hore markaad fiirisid iyo waqtigan hadda lagu jiro?
Niyahow horta Soomaaliya waxay yidhahdaan rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi. Anu waxaan dhahaa rag waa raggii hore, dumarna waa intuu qabay.
Waa israacis.
Ha, hadda raggii haddii la yidhi raggii hore weeye, dee dumarkiina ha ka reebin, iyaguna intii hore ahaayeen.
Waa sax.
Hase ahaatee hal abuurka maanta jira iyo kuwii hore waxyaabo badanoo horta kala bedeli karaa jira. Waxyaabaha kala bedeli karaa waxaa ka mid ah hal abuurkii hore waxa laga yaabaa inay dowlad u dhisan iyo qaran u dhisan Iyo dee meel uu ka soo baxo oo lagu barbaariyo uu lahaa.
Gacan qabasho uu helayay.
Gacan qabasho uu helayay. Laakiin kan hadda jira waxa weeye dee ha iska yaacdo weeyo. Yacni horta wax nidaam ku socda haba ahaatee haba yaraatee ma jiro. Haddana sidaas oo ay tahay, waxa weeye dee waa la dadaalayaayo, waxa weeye col horta in la jago lama doonayo. Marka anu waxaan odhan karaa waxa weeye de maanta hadda rag badan gabayadii hore markii la yidhaahdo, ragga gabya hadda maanta oo aan ogahay oo gabay tirin kara, ma ahan maanse ama jiifta ma ahan ama hees ma ahan, aad bay u yaryihiin koley, oo anigu aan isleeyahay koley dee rag dhalinyaraayo anigoo kala aad bay u yaryihiin. Hadday jiraanna waa hal iyo laba, waa la tirin karaa. Heesuhu heesay iskugu soo urureen siday u badan yihiin. Waxaan xasuustaa qiso yar oo hadda ka hor nin saaxiibkaya ayaa wuxuu yidhi, "Niyahow, adigan wax tirtiriye, Soomaalida waxaa jira dee heesaa jira, dhaqankana in lasoo heeso oo heese la qaado, dee iyadoo la heesayaynu inagu dhalanay moogta oo waxaynu yacni inagu bilownay maaha. Hase ahaatee waxaa anshaxa in waxa weeye aan laga tegin waa arrin fiican." Marka wuxuu yidhi, "Niyow, dadka heesa dee raggu waxay dhahaan Soomaalida ceebba ma lehe, dumarka in maamaanse intaad tirisid," buu yidhi, aad tiraahdo waxa weeye bal hadda inaa heestaan ma xumee, dhaqankiinu markaa dadka la joogtaan caadigaana dee wax laga yaaba gabadha inay xijaaban tahay, markay heesaysana inay si kale tahay oo ka duwan tahay. Marka ma tiraahdi, wuxuu yidhi, "Niyahow, bisaanaa ku fiican tahay." Marka maanse waxaan sameeyey la yidhaahdo Gob, oo aan idhi waxa weeye, gob baa tahay, gaabso weli, garayskaagana ha dhigin, garoo ha iska furin gambada, gaashaankaaga waa dharkee.
Gaashaankaaga waa dharkee.
Ha, waxaa tahay gabar islaan, Soomaali baa u gooni tahay, xumaanta ha ka gaabsataa, wanaaggaa guda gashaa. Marka maansadii war kalaa kasoo noqday, adigu yaana sheeko kale ku geline.
Waa tahay. Maanse kale waxaa jirta la yidhaahdo Guntan.
Guntan, ha, waa jirtaa iyaduna.
Maansadaas maxay ku timid? Maxaadse ka curisay? Maxay sida xambaarsan tahay oo bulshada u gudbinaysaa?
Guntan waxa weeye horta iyada laftigeedu waxay ka mid tahay maansooyinka aan tiriyo, waa sax. Laakiin waxa ay xambaarsanayd waxay ka mid ahayd programkii bay ka mid ahayd Guntan VOA. Marka wax gaara oo ay xambaarsanayd oo programkan ka duwan Ma jirin.
ma jirin. Si wanaagsan. Waxaa jirta qofku markuu hal abuur noqonayo, qofna waxaa laga yaabaa inay waxana ku abuuran yihiinba oo uu yaraan kusoo bilaabo, qofna waxaa laga yaabaa weynaan inuu ku bilaabo. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Qofku inuu yaraan ku bilaabo ama uu weynaan kusoo galo.
Qof baa waxaa laga yaabaa bilmatalanba in waxaanu ka dhex guuxayaan, laakiin soo gudbinteedii ay muddo ku qaadato.
Ha, ni horta qofka horta sida uu sugaanta u sheegayo ama usoo gudbinayo waa hibo Ilaahay bixiyo, oo waxa weeye yani qofku wax uu asagu yani uu dooran karo Ma ahan.
ma ahan.
Laakiin waxaan isleeyahay yaraantu, qofku inuu yaraan wax kusoo gudbiyaa waxay ka waxa waa ka waxa ka waxa waxay ku fiican tahay yacni wixii yaraantii markuu kusoo gudbiyo oo uu yaraan wixii kusoo bandhigo, waxaa laga yaabaa inuu kan kaloo weynaanta kusoo gudbiyo uu ka magac dheeraado, laakiin soo gudbintii iyo qaabkii isagu uu dadka ula wadaagi lahaa, taasi hal abuur hadday tahay oo qofku wuxuu samaynaya ay tahay, hibe Ilaahay bay ku xidhan tahay. Oo suugaanta gebigeeda hadda ka hor waxaan idhi, guulaha iftiinsho hibe gaara weeyo aan la gaari karin, oo ganiyaadka lacagta iyo gunyo lagu helayno sangub baa ku garataa, maansooyin gaaro geerahro gaaro aan maansooyin gaaro aan waxa weeye cid gaar loo oran. Marka yacni waa wax waa Wax hibe eebba bixiyo adugu.
waa wax hibe ee bixiyo. Waa tahay. Gabay baa jira la yidhahdo Waayo Arag.
Ha, Waayo Arag.
Gabaygaas xillimuu soo baxay, maxaase kugu dhaliyey?
Ne, Waayo Arag qiso yar uu leeyahay. Waayo Arag qisada uu leeyahay waxa weeye dadka Soomaalida meel walba ay joogaan horta waa dad wax og. Qofkuna sideeda markuu wax ogyahay wax looma sheego ee isagaa dadka wax u sheega. Qofka Soomaaliga ahi, qof walba oo Soomaaliya, xitaa kuwooda aan jaamacadaha dhigan, cilmi buu leeyahay. Sideeda qofku markuu islaan yahay dee ma noqdo jaahil.
Si wanaagsan.
Oo Ilaahay waxa weeye khaaliq ahaa buu yaqaanaa iyo Nebiga sal alla alay slam. Sidaa darteed marka maasadu waxay leedahay waxa weeye yani haddii aad Ilaahay taqaanid, Qur-aanka aad taqaanid, hal abuuro aa leedahay, yacni wax kuu sheegi jiray hadda wax kuu sheega, aad og tahay adduunku sida uu yahay, midnimada waxa lagu gaara aad taqaanid, taariikhdaada shalay aad taqaanid, maanta aad taqaanid, marka waxa laguu sheego inaad qaadatid dee iska dheh uun bay noqonaysaa, ma ahan oo sidii kuwii hore u sheegeen inaad wax qaadatid Ilaahay bay ku xiran tahay.
Si wanaagsan.
Marka maansada waayo arag waxa ay ka hadlayso waxa weeye, yani wax walbaa og tahay wey, waayo arag baa u tahay.
Si fiican. Waxaan jeclaan lahaa maasada gabaygaas inaad nala wadaagtid aniga iyo dhammaan daawadayaasha TV-ga ku xiranba.
Waaya, waa mahadsanta. Gabaygaas wuxuu leeyahay: maansada rag baa waaliday oo waabay oo xiray, waddaday lahayd noogu furay wadar ahaanteed, waddaday lahayd noogu furay oo waaba la hubaa, sangub baa ku weydaarshay wadar ahaanteed, gaariye wad baa dilay, haddana maanse kuu wari, Hadraawaa wuxuu kuu wadaa khayrka wadartee, anna aan balwowgaa ka dayo oo waddada qaado, aan kuu wacsiiya, bal eeg weedha arartayda. Haddii aad wadaad leedahay khayrka wadar sheega, waddadii Ilaaha taqaan waaxid oo keliya, waalina ka maran tahay oo caqligu waafi uu yahay, waduxaa iyo waleyl aad taqaan weese idilkeed, sadaqada ku waaxida Ilaah weyne oo keliya, wacdaraha adduunyada yaqaan gaala wadarteeda, waddankaagu uu wen yahay waafi uu yahay, aqoontuna ku weydaaran tahay oo waddada taallo, inaad waana iga qaadataa waaxidkaa garan. De haddii aa intaaba og tahay aan soo sheegay, waxa aan kuu sheegaa inaad qaadatid Ilaahay baa yaqaana. Afartaa ta'dii aan watiya maanse warinteed dheh, waa yeel indheer garad iyo waajib iyo diindheh. Waayo arag haddii aan ku daro waana odayeed, dadkaygoo wadda baa jira oo adduun waayihii socay, naf waliba waqtay leedahay oo waaran bow go-an, wax kalaa ka sii daran oo wadkaan weecan oo noqon, wardiga iyo qur-aanka haddaa waayirada goyso, shaydaan ku waalido iyo ibliis wiilashuu dhalay, sida weynaheen sheegay oo waafiyo qoran, xukun baad ku weydaarataa oo waaba la hubaaye, ku warwara wixii dhici adduun waa walhanayaaye. Afartaa ta'dii aan watay iyo wowga ma caddeeyey, sidii geel walwaa loo shubay miyaa wabaxday oo naaxday, sidii waa caddaaday miyaan waadax u iftiinshay, gabay waa wanaagle miyaan idin waraabsiiyey, waajibaad isaarnaa miyaan wowga ka higaashay, afar kalena waa waana guud ee wowga ka higaashay. Haddaa waadi qura raacdo oo tala wadaagayso oo weyli iyo xaaqa aa maqashid weedheeda, oo sidii Nebi Waduud calayhi salaatu wasalaam, oo sidii Nebi Waduud aad Ilaah waxido oo yeesho, webiyada jannaad inaad tagtaa waa weyne hadalkiise, adduunkan walhanayaa dadow yuuna kala weecin.
Waa tahay, dadow yuuna kala weecin. Ugu dambeyntii waxaan ku jirnaa barnaamijka gebagabadiisii. Waxaa jirta sheeko qiso ah oo la yidhaahdo Guhaado iyo Gundiid. Sheekadaasoo aad bay u xiiso badan tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa barnaamijka anagoo soo gabagabaynin, intaanaan soo gabagabaynin, inaad sheekadaas aada maaragtay nala wadaagtid aniga iyo dhammaanba daawadayaasha.
Sheekada Guhaado iyo Gundiid waa sheeko yara oo aan ka sameeyey nin iska geel jira ahaa waagiisii hore, oo waxa weeye isagoon tuulo soo marin Buyutabori iska yimi. Markii sidaa loo dhigo, Guhaadana waa gabar adugu waddankan ama ku dhalatay ama iyadoo yar inta timid systemka iyo waddankan iyo sida looga noolyahay fahantay. Marka waxa weeye ninka lahahda Gundiid gabadhay buu arkay. Marka waxay dhaqankiisii hore oo geeljiraha ahaana wuu iska haystaa. Marka inuu wuxuu rabaa gabadhii intuu shukaansado oo waxa weeye de uu sheeko la wadaago oo bal dee waa garanaysaa Dusha ka wado.
Waa garta.
Marka gabadhii marka wuu la kulmay, hadallay isdhaafsadeenoo iyadii waxa weeye waxbay weydiinaysaayo, waa sheekadu sidaasay ahayd.
Si wanaagsan. Waa garta.
Marka hadalka uu markuu arkay gabadhii uu la kulmay ayuu wuxuu yidhi: "Guhaadoy ina adeer, waadigaa garayska leh, gaashaanti baa tahay, aan kuu geed fadhiistoo geenyo ugubna bixiye, marka hore balgooga."
Marka hore balgooga.
Ha, su-aashaas weydiiyey. Marka iyadu way la yaabtay ninkan waxa weeye dee aan wax badanba kala ogeyn inuu wax weydiiye, moogta. "Alla geel jirkaan arag," bay tiri. Marka oo yaab bay ku tahay de inuu iyada Ha, "Alla geeli jirkaan arag," bay tiri, "maanigoo gotori ah oo Gothenburg dhex jooga oo gacma maanigoo gotori ah oo Gothenburg dhex jooga ayuu gacmahaadis beeniyo geel iigu baaqaa.
Ama kaag bay la noqotaba.
Waryaahe Gundiidow, googaalaha googaa ha joogtee, gedlos baa lagaa yidhi."
Waa garta.
"War naga tag," bay tiri niyo.
Kaafiya kala dheer baa lagu jiraaba.
Ha, waxaad sheegaysid waxa weeye niyo naga tag, gedlos. Marka isagii baa wuxuu u qaatay markay ku tiri geeljire, markay ku tiri ayuu wuxuu u qaatay qof fiican oo dee dhaqankiisii bay ku sheegtay, moogta.
Ammaan buu arkay.
Marka wuxuu is yiri nin qoftadan haddayba geeljire taqaano, waxa weeye Maasha Allah, waa qof laga agdhowaan karo.
Waa isfahanteen.
Marka wuxuu yidhi: Gaawahayga ii culan iyo gocaygayga kama tago, dhaqankayga maan gadan, dhaqankayga maan gadan, gabdhahaad wax dheer tahay, walla geeljir baan ahay ee gadloostu waa maxay? Bal dee intaa sheegtay waa ahaye, gedloostaasi maxay ahayd?
Intaan aanan fahmin.
Taasuusan fahmin.
Waa garat.
Marka waxay tiri Gareyd Xaaji Geelow, marka Gareyd Xaaji Geelow iPhone-na soo gado gees, waxay tiri Gareyd Xaaji Geelow gees gees u soco oo iPhone-na soo gado.
Waa garat.
Fiidiyowyo goosgoosa Snapchatka soo geli, gaalada la saaxiib, geesahana soo xiir ee gadlos haddii kale.
Waa garat.
Niw intaas soo haddii kale Niw iska tag.
Hawshaas haddaadan samaynin waxba socon maya.
Markaas unbuu wax fahmay. Markii la yidhi geesahana soo xiir, fiidiyowyo goosgoosa Snapchat Markaasuu wax fahmay.
Waagi waa u baryay.
Marka wuu calacalay, wuxuu yidhi inta gabar hagoog leh gaaladu dulmaayaan, inta guri islaam ah shooshaalku soo galo, inta wiil garaad badan caqligiisu guran yahay, inta odaygunimo neceb garab rarata uu yahay ay kala gurmaayaan, ninba gees ku maqan yahay, hantidayda wuxuu haantayda gorofta ah, haantayda gorofta ah gacmahayga kama rido. Go'do waa su-aale, go'do waa su-aale, gotoriina waa maxay? Su-aashii hore ku taagnayd oo ay tiri maaniga gotori ah moogta.
Waa gar.
Go'da waa su-aale, gotoriina waa maxay buu yidhi marka.
Si fiican.
Waa kelmadihii uusan fahmin moogta. Marka su-aalihii marka gotori iyo inuu kusoo celiyo iyo gadlos iyo iyadu way la yaaban tahay moogta. Waxay tiri gaashaanle sare oo Göteborg ku nooloo gotori yaqaanaan gacan lagu haystay. Warriya markii hore nin wax fahmaya ayaan kuu haystay, Faarax laga go-aa tahay oo dee hadda dadkii ma og tahay magacii Faarax iyo Xaliimo oo aynu naqaanayo magacyadii caadiga ahaa Ayaa nooc kale loo bedelay moogta.
Waa gar. Hawl kale loo bedelay.
Markii lagu durayo waxaa lagu leeyahay Faarax baa lagu leeyahay ninkii gabadhii waxa weeye.
Ujeedada laga macnaha xambaarsantaha marka maxay tahay magacii in la bedelo?
Magacii in la bedelo ujeedada ay xambaarsan tahay waxa weeye, waa la durayaa dee qofka.
Maxaa ku
Waa la durayaa.
Reebaadiyaa loo qarinaya.
Ha, adigu dusha ka wado, lama rabo warkii in la cadeeyo moogta. Marka waxay tiri gaashaanle sare oo Göteborg ku nool oo gotori yaqaanaan gacalo u haystay, Faarax laga go-aa tahay, Facebookna aan gelin, Facebookna aan gelin, feebarkana guntiisa iyo gacmihiisa aan barin. Gotorigu wuxuu yahay guryasama Hargeysiya, dooxadii Garoowiya, Kismaayiya gunteedii iyo Xamar goofafkeedii, inta gabar hagoog leh oo geenye lagu tilmaama oo guudkooda loo dabay, anigaa ka gada weyn, anigaa ka gada weyn, calashaan got baan ahay, sixpack ayay gaya.
Waa gartay.
Marka asagii hadda waxa weye de markii sidaa lagu yiri waxa weye dee sheekadii waxa weye wuxuu ka sugayaa bal wuu soo noqon doonaa de markii waxa weye uu ereyadiina soo barto. Waxa weeye Shaqa gurina waa loo diray.
Shaqa guri waa loo diray.
Waxa la yidhi dee calashaan got baan ahay, sixpack ayay gayaa lagu yiri.
Waa gartay.
Sheekada saasay ahayd.
Gotari marka macna ahaan muxuu yahay?
Ereyga gotari waa Erey Norweji ah. Waxa weeye macnihiisu nanac qorigaa la yidhahdaa. Soomaalidu sida u yaqaanaan nanacaan dheer oo qoriga leh, nanacaasa waxa la yidhahdaa gotari. Marka waxay leedahay anigu dee gotari sidiisii oo kale ayaanba u macaana.
Waa si wanaagsan.
Laakiin adigu waxa weeye adna geel jiraa tahay. Marka ismaba keeni karaynaba.
Marka hawshaas ma qabsanayso.
Ha, erey kale asna waxaa jira gareyd Xaaji Geelow. Gareyd Xaaji Geelow, gareyd, ereyga gareyd asna waa erey Norweji ah. Waxay uga jeedaa qofku, for example, waxaa jira mar wax dhiba dhacaan.
Waa sax.
Markuu dhibku dhaco qofka hadduu ku yimaado ku yidhaha niyow dhib baa dhacay, wallahi waxaan qabto ma garanayo, oo aad tiraa niyow arrintaasi waa arrin iska caadi ah, waa dejinaysaa Waa iska caadi.
Waa dejinaysaa.
Marka Ereyga gareyd waxay adeegsadaan waa iska caadida oo kale markii wixii aysan u arkaan in wax iska caadiya yahay.
Waa si wanaagsan. Waa gartay.
Marka waxay tiri iyadu markay aragtay ninkan siduu uga dhacsan yahay bay tiri niyow arrinkaas bal waa iska caadi. Gareyd Xaaji Geelow.
Dejin bay ahayd marka.
Haa, waxay islahayd ninkan waxba ma fahansana.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay halabuur Siciid Jaamac Maxamuud oo ku magac dheer Baalle. Daawadayaal idil ahaantiinba, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii hal abuurka aan ku wareysanaynay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayna, aniga iyo hal abuurka iyo dhammaanba bahda TV-ga waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantahay.
Adiga mudan saaxiib.